Wabacd, walaalayaal, sida aan meesha isugu nimid reer Minnesota oo maanta aan u kala harin mashaa'ikhdoodii iyo culimmadoodii iyo dheergaradkoodii iyo haweenkii iyo dhallinyaradii iyo labeentii reer Minnesota oo halkaan isugu nimid, ulajeedka aan isugu nimidna aysan wax kale ahayn ilaa in aan maaragtay muujinno taageeradeenna iyo garab istaaggeenna aan u hayno dowladdii Soomaaliyeed iyo shacabkii Soomaaliyeed iyo ummaddii Soomaaliyeed oo maanta ku jira dagaal nimanka arxanlaawayaasha ah ee khawaarijta ah ee dal iyo dad iyo dunyo waxba aan maaragtay reebin oo waxba aan hambaynin. Waa siday ahaan jirtay ummadda Islaamka cabra taariikh, laga soo bilaabo ma taqaannaa ummaddan bilowgeedii. Mar walbana siduu nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, mar kastaba maaragtay way soo baxaan, mar kastoo qarni ama gees uu u soo baxana waa la gooyaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxyaabaha ay caanka ku yihiinna waxaa kow ka ah ikhtiyaalaadka, inay dadka maaragtay gaadmo ku dilaan oo dadka madaxda ah u soo dhuuntaan. Caliy bni Abi Taalib iyo maxaan ku dhahdaye saxaabadii oo tukanaysa oo salaad ku jirta oo masaajid ku jirta oo Ilaahay hortaagan ayay sidaas u leynayeen. Maantana sidii uunbay wadaan, iyagoo weliba haysta qalab iyo qarax wakhtigaas aan jirin oo laga yaabo daqiiqada inay kumanaan iyo boqolaal iyo ay ku laynayaan waxaan aan aragno. Marka walaalayaal, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala shartooda Allah naga qabto. Dagaalka ay dowladdeenna iyo mujtamaceenna iyo ummaddeenna ay ku jirtan Ilaahay subxaanahu wa tacaala maaragtay ha ku guulaysiiyo. Annagana waxaan leenahay taageeradeenna iyo ducadeenna iyo qalban wa qaaliban waa la jirnaa insha Allahu tacaala. Kama nihin dhexdhexaad, kama nihin maaragtay hawshaasi. Waxaan garab taagannahay madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Soomaaliyeed ee maanta u istaagay musiibadaasi in badan ummadda dhiiggeeda jaqaysay inay maaragtay ka dulqaadaan. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku guulaysiiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalkaas maaragtay isagoo maaragtay khasaarihiisu yaryahayna Ilaahay ummadda ha ka samata bixiyo. Ummaddeennana Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelimadooda Allaha mideeyo, awooddooda Allaha mideeyo, dhaqaalahooda iyo maskaxdooda Allaha mideeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dalkeena nabad Allaha kusoo daboala. Intaasaan kusoo gebagabaynaya. Hada wabillahi towfiiq, wsala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Jazaaka Allahu khayr sheezah. Ilaahay innagana hanagu anfaco, adigana ajir iimaan Allah kaa siiyo walaalkeen Sheekh Suusi. Waxaan ku xujinaynaa, waxaynu saan u sheegnay ku guda jirnaa barnaamijkii aynu ku taageeraynay dowladda Soomaaliya oo uu hogaaminaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dagaalka ka dhanka ah khawaarijta iyo shacabkii Soomaalida aysan u kala harin in gumaystaha cusub oo magac kale aanu ku nidhaahna maanta aanan garanayn doonaya keliya waddankan inay gumaystaan inaysan sii gumaysan. Waxaan filayaa ciribtirkooda inuu noqon doono midaan insha Allah. Waxaan ku xijinayaa guddigii hawshan soo qabanqaabiyey, nin magacooda noogu hadlo, oday Soomaaliyeeda, Suldaan Maxamuud Ducaale, insha Allah inuu halkan kusoo dhawaado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Shaafi, waa kuu mahad celinaya shaqada fiican aad nala qabatay. Culummada sharafka leh, aqoonyahanka, gabdhaha, salaadiinta, ganacsatada, bahda saxaafadda, dhammaan marti sharafka caawa halkan isugu yimid, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa walaalayaal salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Suldaan Maxamuud Suldaan Ducaale Suldaan Kaahiye. Waxaad igu taqiineen inaan ahaan jiray guddoomiyaha midowga jaaliyadaha iyo wakiilka Galmudug. 4 bilood ka hor ayaa la ii soo caleemo saaray suldaan guud ee beesha Sacad ka soo jeeda. Waxaan aad iyo aad horta intaanan khudbadeeda gelin aan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan raggii odayaasha ahaa ee arrintan nala qaatay, ee xafladdan iyo qabanqaabadeeda ka soo shaqeeyey. Walaalayaal, xafladdan caawa waxay ku saabsan tahay annagoo ka jawaabayna codsigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliyeed, Doctor Xasan Sheekh Maxamuud.
Inuu jaaliyadaha Soomaaliyeed oo dhan la soo hadlay, Minnesotana ay ka mid ahayd oo toos uu noola soo hadlay, nagana codsaday annagoo kaashanayna jaaliyadaheenna, annagoo kaashanayna culammadeenna sharafka leh, annagoo kaashanayna shacabka Minnesota, inaan garab ku siino halganka lagula jiro khawaariijta ee ummaddeenna 15 sano ka badan ku amartukaanlaynaysay. Waad aragteen madaxweynihii asagoo garka ku baxay inuu frontiga taagan yahay. Maalintii laweed Maxaas markuu joogay waad aragteen meel aan ka fogeyn qarax inuu ka dhacay. Waxaan kale oo aad la socotaan madaxdii waddankao dhan masiibadii maalintii habeenkii dhoweed ka dhacday Wisil korkeeda. Waxaan horta aad iyo aad Ilaahay looga mahadiyaa madaxdeennii inay ka badbaadeen dhibkii ay soo maleegeen khawaarijtu. Madaxweynihii Galmudug, Senator Cabdi Qaybdiid, Xildhibaan Dhaban Cad, intuba inay nabad qabaan. Waxyaaba yaryar oo dhaawacaan weyneyn ayaa gaaray. Inta kaloo ku dhaawacantay iyo wiilashii mujaahidiinta ahaa, wiilkii mujaahidiinta ahaa oo isku dhigay, jannadii raxmo Allah ka waraabiyo. Waxaan aaminsannahay dowladda Galmudug iyo federaalkaba ka codsannay taalla in loo dhiso, dadkii uu ka tagana aan la hilmaamin ee gacan la siiyo. Walaalayaal, caawa waxaa halkaan isugu nimid wax kale ma ahan. Madaxweynaheenna iyo dowladdeenna iyo ra'iisul wasaaruhu labaduba waxay codsadeen inaan la garab istaagno, la qaadanno, aan garab istaagno. Phase-ka labaadna uu noqdo inaan fundraising u samayno dadkii tabaalaysnaa ee guryahoodii ka barakacay ee khawaarijtu dhibaatada ay ku samaysay. Walaalayaal, hadda phase one baa lagu jiraa Galmudug iyo waxaa la joogaa Hirshabeelle ayaa hadda la marahayaa. Phase-ka labaad wuxuu noqonayaa Koonfur Galbeed, phase-ka saddexaadna wuxuu noqon doonaa Jubbaland. Marka wax alla wixii aan aruurino ummadda Soomaaliyeed meel walbay gaaraysaa. Waxaanan guntiga dhiisha isaga dhigaynaa, maadaama madaxdiiba frontiga ay taagan tahay, annaguna wixii aan ku taakulayn karno inaan ku taakulayno. Walaalayaal, waad la socotaan 20kii sano lasoo dhaafay carruurteennii baan duugaynay. Waa duqownaa, dad odayaal aan noqon, carruurteennii baan duugaynay. Awal carruurta ayagaana duugi jiray. Waa inaan tan ka baxno, waa inaan garab siino. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynaya, dad badan baa iga dambeeya, aanu istaagno codsiga madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaanan rajaynaynaa, aan u rabnaa inaan u sheegno, hawadana u marino: jaalle madaxweyne, jaalle ra'iisul wasaare, garabkiinna ayaan taagannahay, waa idinkula jirnaa dagaalka. Wax allaale wixii maal iyo moodana diyaar baan lanahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam, Suldaan Maxamuud, aad buu u mahadsan yahay Maxamuud, Suldaan Maxamuud Ducaale. Waxaan insha Allah u gudagalaynaa mashruuc barnaamijka qaybtiisa kale oo waxaan diyaarinay press conference ama press release. Barnaamijkan maanta wuxuu ahaa press conference aan ugu talagalay idaacadaha inay gudbiyaan. Marka waxaa insha Allah soo qoran, noo soo diyaariyey lawyerkeenna, sheekheenna Sheekh Xasan Jaamici, oo aan rabin inuu insha Allah halkan yimaado oo presskii insha Allah halkan uu ka akhriyo. Soo dhawo, falyatafadal Sheekh, mashkuura Sheekh Xasan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Baaq taageero madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaaminayo mashruuca la dagaalanka iyo ciribtirka kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo fekerkooda oo qaldan. Kow, markaan ogaanay in Al-Shabaab ay banaysteen dhiigga iyo maalka iyo sharafta qofka Soomaaliga ee muslimka ah. Diinta Islaamka waxay xarimtay in la banaysto dhiigga qofka muslimka ah iyo maalkiisa iyo sharaftiisa ama la boobo xoolihiisa. Nabiga calayh salatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis sala Allahu calayhi wasalam, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam: kullu lmuslim cala almuslim xaraamun damuhu wa maaluhu wa cirduh. Ay tahay qofka muslimka waxaa ka xaaraan ah inuu banaysto dhiigga qofka muslimka ah iyo maalkiisa iyo sharaftiisa. Kadib markaan ogaanay in Al-Shabaab laga helay dhammaan calaamadaha khawaarijta Ee banaysta dhiigga muslimiinta. Sidaa daraaddeeda waxaa waajib ah qof kasta oo muslim ah, qof kasta oo Soomaali ah, meel walba uu joogo, ama Soomaali weyn, inay ku midowdo taageerada madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo ah hoggaanka ciidanka qalabka sida, madaxweynaha Soomaaliyeed iyo hoggaanka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed, dagaalna kula jira kooxda khawaarijta Al-Shabaab iyo sidii loo ciribtiri lahaa, iyadoo laga imaanayo xadiiska nebiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu ka hadlayay kooxahan, nebigu wuxuu noo sheegay, qaala nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: "Aynamaa laqaytumuuhum faqtuluuhum." Meel alla meeshaad ku aragtaan qoladan ama kooxdan, wada laaya. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaam, wuu dhaartay: "Lain laqaytuhum la aqtulannahum qatla Caad." Wallaahan ku dhaartuu dhahay rasuulka calayhi salaam, haddii nolol aan ku soo gaaro kooxdan, sida reer Caad Ilaahay uu eber kaga dhigay, eber ayaan kaga dhigi doonaa. Marka dowladda oo madaxweyne Xasan u hogaaminayo iyo shacabka waddadii rasuulkay ku taagan yihiin inay ciribtiraan oo eber ay ka dhigaan, waa sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Kadib markaan ogaanay in Al-Shabaab in taageero la siiyo, mid gacan ah iyo nooc kastoo taageero macnawi iyo noocay doonta ha ahaato, inay xaaraam tahay, iyadoo laga duulayo aayadda Qur'aanka ee Suuratu Almaa'ida ku jirta, qaala Allahu tacaala: "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan", oo micnaheeda ay tahay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, waxaa xaaraan ah in la taageero dembiyada iyo colaadda iyo kuwa wada, waxaana halkan ku sifoobayo khawaarijta Al-Shabaab. Kadib markaan ogaanay in ay waajib tahay markii lala dagaalamayo kooxda noocan ah in la midoobo, iyadoo la raacayo aayadda Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhahayo, qaala Allahu tacaala: "Wactasimuu bixabli illaahi jamiican walaa tafaraquu", oo micnaheedu ay tahay fii suurati Ali Cimraan, ku midooba qadiyad Ilaahay uu raali ka yahay, waana qadiyadan waayo. Waxaan ugu bishaaraynayaa ciidamada qalabka sida iyo dhammaan inta dagaalamaysa oo dhan ahlu janna inaad tihiin. Dhegaysta xadiiska nabiga calayhi salaam, wuxuu yidhi: "Tuubaa liman qatalahum aw qataluuh." Rasuulku wuxuu yidhi slam, waxaa ahlu janna ah kuwa qoladan la dagaalama ama kii ay dilaan. Hadday ku dilaan waa shahiid. Ninkii hadda uu sheegayo suldaanka waa shahiid in sha Allah. Keliya waxaan rabaa inaan xusuusano ciidamadeena say u noqdaan shahaadadu ay u dhammaystirnaato, qof walba inuu ahaado ahlu salaa. Waxaan ku baaqaynaa dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota, waxay soo saareen baaq iyo taageero oo aad maqasheen inay garab istaagayaan dowladooda ee dowladda federaalka iyo shacabka Soomaaliyeed ee u hogaaminaya madaxweyne Doctor Xasan Sheekh ee dagaalka kula jira. Soomaali weyn meel kasta ay joogaan inay taageeraan. Anagoo ka jawaabayna baaqii ka soo baxay madaxweynaha jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh oo ahaa in bulsho weynta Soomaaliyeed ay garab istaagaan meel walba ay joogaan dadaalada lagula jiro in la xoreeyo dalka khawaarijta Al-Shabaab lagu xoreeyo. Codsigaasi madaxweynaha waa ajiibnay, waana ku garab istaagnay. Madaxweynow, meeshay noogu qoran tahay, garabkaagaan taaganahay, duco. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Minnesota, dalka Maraykanka, sida culummada, raalli ahaada, anagoo tix raacayno baaqii ka soo baxay shirweynihii culummada Soomaaliyeed ee Muqdisho lagu qabtay bilo ka hor, oo ahaa Soomaalida meel walba ay joogaan inay ku midoobaan, ayna garab istaagaan, ay dowladda horkacdo, culummadana ay horkacdo dagaalkan lagu ciribtiraayo khawaarijta Al-Shabaab, ayaan waxaan u yeeraynaa qof kastoo Soomaaliya meel walba u jooga inay taageeraan. Waxaan ugu dambayntii ku soo gebagabaynayaa duco. Ilaahow, waxaan ku weydiisanaynaa dagaalkan oo hormuudku ka yahay madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud iyo ciidamadeenna iyo dowladdeenna iyo shacabkeenna, Ilaahow guusha noo dedeji, Ilaahow guusha noo dedeji, Ilaahow guusha noo dedeji. Ilaahow waxaadna tustaa waddankaasoo nabad ah, dowlad shareecada ku xukunta oo ku hogaaminayso oo dhammaystiran, iyo ummadoo dhan isku kala gooshayso, gobolladoo dhan, qof walbana Ilaahu subxaana wa tacala oo Soomaali ah oo weli aan garan, Ilaahu qalbigiisa garansii. Cid kasto gobollada, dowlad goboleedyada ciddii ka maqan, Ilaahu subxaana wa tacaala qalbigooda garansiiye waxaan inuu xaq yahay, waana xaq, waana taageersannahay. Ilaahu subxaana wa tacaala waxaan ku weydiisanaynaa nasran casiizan muqtadiran, degdeg inaad noo siiso. Yaa nasiir fansurnaa, yaa xafiid faxfadnaa.
يا رحمن فارحمنا، يا غفار فاغفر لنا ذنوبنا، يا كريم أكرمنا، يا عزيز أعز الإسلام والمسلمين وأعز الصومال والصوماليين في كل مكان. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Xasan. Waa garyaqaan, waa imaamka Masjidu Dacwa ee Saint Paul, masjidka ballaaran ee degmada Saint Paul ugu ballaaran. Waxaan leenahay walaalow khayr Allah kaa jiseeyo. Waxaan rabaa inaan ogeysiiyo walaalaha kale hadli doona. Press conferencega dabcan waqtigiisu waa ka dheeryahay hadallada, marka insha Allah hadalladeena ay noqdaan keliya baaqa oo uusan waqti dheer naga qaadan insha Allah. Waxaan rabaa insha Allah inaan haddana kusoo dhaweeyo walaalkeen Sheekh Yuusuf Cabdi oo ah mas-uul, asagana mas-uulka ayaana masaajida badan ee muslimiinta isku tegey ninka mas-uulka ah, walaalkeen Sheekh Yuusuf, inta badanna khayrka u taagan iyo ummadda khayr kastoo ay runtii u istaagaan markasta garabkooda ah. Soo dhow, fadal Sheekh Yuusuf.
جزاك الله خير، جزاك الله خير. بسم الله. Shaaf, waa mahadsan tahay. بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Ilaahay baa mahad iska leh meeshaan wanaagsan suukan keenay. Kadibna waxaan u mahadinaynaa markaskan qiimaha badan, Markasul Itqaan, oo uu hogaamiyo sheekheenna Sheekh Cabdiraxmaan Asuusi, qur-aanka oo aadka u macaanka badan noo akhriyey. Dhammaan dadka akhyaarta ka soo qayb galay, dadka soo qabanqaabiyey xafladan khayrka badan, Ilaahay subxaana wa tacaala ajir badan dhammaan Allah ka siiyo. Intaas kadib walaalayaal, Sheekh Xasan, Doctor Xasan Jaamici baa noo dhameeyey, runtii bayaan fiicana noo akhriyey. Bayaankaas un baan kelimaad kooban insha Allah ku taageerahayaa. Midda koobaad, ikhwaanii, waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah meel walba uu joogo inuusan ka shakinin baadinimada iyo lunsanaanta iyo diin la'aanta ay ku dhisan yihiin khawaarijta la baxday Xarakatu Shabaab, oo qofna aysan ahayn inuu daaha arrintaas uu ka saarnaado. Sifaadkii uu Nebiga sal Alla alay wasalama uu sheegay ee khawaarijta uu ku tilmaamay baa ka daahiray oo ka muuqda oo ku cad. Waxyaabaha Rasuulka sal Alla alay slam uu sheegay waxaa ka mid ah xadiidkii Imaam Muslim uu wariyey fii saxiixihi, horta inaysan ka mid ahayn ummadda Nebiga sal lla slam, binasi xadiidi Nabiy sal alla alay slam. Rasuulku uu leeyahay: "Waman kharaja calaa ummatii yadribu baraha wafaajiraha walaa yataxaasha min mu'miniha walaa yafi lidii cahdin cahdahu falaysa minii walastu minhu." Rasuulka sal ly slam wuxuu yidhi: qofkii ummaddayda ku soo baxa oo kan fiican iyo kan xun labadaba dilaya, oo qof ballan leh aan ballantiisa u oofinaynin, oo dhiigga mu'minka aan iska ilaalinaynin, iga mid ma aha kana mid ma ihi, rasuulka sal ly slam. Runtii waxaa yaab leh inaysan waxba reebeynin, oo hooyo aysan daynaynin, oo ilmo aysan daynaynin, oo oday aysan daynaynin, oo midaan dagaal ku jirin aysan daynaynin, oo waxa ay qarxinayaan aysan u aaba yeelaynin. Marka xadiidkii Nabiga sal ly slam saasaa ugu dhaboobay. Saa darteed sida ay noogu ayagu aysan noo kala ilaalinin oo aysan noo kala soocin oo reer reer aysan noogu kala soocin oo reerna daynin reerna dilna wada dilayaan, oo culimmadii iyo cuqaashii iyo hooyooyinkii iyo dowladdii iyo ciidankii iyo ganacsatadii isku si u dilahayaan, annagana waxaa waajib nagu ah inaan u midowno. Walidaalika waxaan leeyahay oo hadal dheer aan ku leeyahay, maanta qofka Soomaaliga ee muslimka ah ama Shabaab buu la jiraa ama annagu nala jiraa, wax ka dhexeeya ma jirto, dhexdhexaadna ma noqon karo. Xataa midka ka baqaayo waa inuu qalbiga ka naco oo uu habaaro midka cabsanayo dhulka ay haystaan jooga, midka kalena waa inuu la dagaalamo oo iska celiyo oo waddanka laga saaro. Qodobka xiga, raalli ahaada, waan u dadejinayaa insha Allah. Nimankanu waxay ku soo baxeen, siduu Nebigu sal lla ly slam uu sheegay, waqti uu khilaaf jiro. Yakhrujuuna calaa furqati min annaas, aw kama qaala sal alla alay wasalam. Waqti ay dadku ishayaan oo iskhilaafsan yihiin ayay soo bixi doonaan buu rasuulka sal lla alay slam. Walidaalika meel la isku duuban yahay oo la midaysan yahay ma soo baxaan.
Ummadda islaamka Soomaaliyeed waa in la midoobo oo khilaafka la baabi'iyo intii la baabi'in karo. Qadiyadda ah la dagaalanka khawaarijtana inaynan siyaasad gelin, xilliga lala dagaalaya ayagana inaan la isdhaleecaynin, dowlad goboleedyadu inaysan waxba dhaleecaynin, madaxdu inaysan waxba dhaleecaynin. In dagaalkaas loo midoobo oo aan la isdhaleecaynin waa arrin muhiim ah. Waddankan waa aragteen aan joogno Maraykanka, madaxweynaha markuu waddanka dagaal ku jiro, madaxweynaha lama ogola in la dhaleeceeyo, lama ogola. Waad la socotaan. Saa darteed annagaaba kasii fog, annaga dad muslimiin ah, markuu madaxweynihii tuutaha gashtay uu dagaalamaayo, annaga dhan waxaa noo furan nin dagaalkaa iyo furintaa kula jira iyo nin ku taageera iyo nin u duceeya bas ahaa noo furan. Waxaan ku gabagabaynaya, aan ku xirayaa dadka Soomaaliyeed ee dal iyo dibadba jooga ee maxaan ku yidhaha arrintan maanta ay daacad ka tahay u dagaalamaya inay karaamadoodii iyo sharaftoodii iyo diintoodii soo ceshadaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan oga baryaynaa inuu quluubteenna wada mideeyo oo uuna jamciyo oo nimankaas cadowga ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala si sahlan inta hartay waan ku dhibaatoonnay, ummaddina way dhibeene, Ilaahay inuu dhibkooda naga qaado. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasalam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullah.
Sheekh Yuusuf, jazaahullah kheer. Saan u sheegay, waxaan sababta keentay inaan stageka fuullo oon fadhiisan weyna maanta waxay ahayd xanuunka intuu la egyahay. Waxaan fadhi waxaa ka habboon annagoo taagan inaan fariinteenna aan gudbinno. Marka insha Allah waxaan soo koobaynaa hadalladeena biidnillahi kariim. Waxaan haddana kusoo dhoweynayaa mikrofoonka gabdhaha. Waxaan jeclaan lahaa inaad ku noqotaan mooshiina, haddii aad kuraasna waa laidin siinaya insha Allah, gadaal fadhiista. Hoosheenana insha Allah aan wadanno. Waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo Imaam Asad Islow oo insha Allah isna kelmadiisa meeshan nagula wadaaga biidnillahi kariim. Fadal, falyatafadal imaamkeena.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, Ilaahay isugu kaa keenay galabta barnaamijkan aan rabno inaan ku taageerno dowladdeenna Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, oo uu tuutihii u gashtay asaga iyo familkiisa iyo dowladda Soomaaliyeed oo dhan la dagaalanka khawaarijta. Waana mid muhiima isu imaashada aan isu nimidna, waa mid ka turjumaysa inay aad iyo aad aan uga damqanayno, maadaama aanan waddankii joogin oo aan dibadda joogno. Waxaa waajib nagu ah tabarteenna inta ay tahay, oo ah midaan maanta aan isugu nimid, oo ah inaan ka xunnahay wax alla waxaan awoodnane aan u qaban karno annagoo dibadda joogno. Marka waxaan idin leeyahay, horta waa ku mahadsantihiin imaashadiinna kulligiin. Anoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota oo dhan, rag iyo dumarba. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, inaan ka adkaan doonno insha Allah, ayna ka adkaan doonaa ciidamadeena qalabka sida iyo shacabka la jiro iyo madaxweynaheenna iyo ra'iisul wasaaraheenna iyo dowladda oo dhanba federaalka insha Allah iyo dowlad goboleedyada oo dhan, sida ay isu garab taagan yihiin annagana aan u garab taagannahay, si ay khawaarijtaas waddankeenna uga leexiyaan oo nagu haysto wax la yidhaahdo. Waxaan la magaalo magaalo u gudbi karta male, gobol gobol aadi kara male, diyaaradaha loo wada raacaya. Waxaasoo dhan waxa kalifaya waa yaan la noolaanin. Waxa ka dambeeyana Ilaahay baa og, laakiin insha Allah waxaan rajaynayaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, inaan ka adkaan doonno. Waa garab taagannahay dowladda iyo madaxweynaheenna iyo dowladdeena federaalka insha Allah. Waxaan rajaynayaa inaan ka guulaysan doonno khawaarijta Ilaahay idinkiis. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Imaam Asad aad buu mahadsan yahay. Insha Allah waa ka guulaysanaynaa khawaarijta, waddankeenna dib baan u xoreynaynaa, wanaagii hedidiladii horumar ka socda Soomaaliyana insha Allah horbuu usii soconayaa. Waxaan rabaa haddana mikrofoonka inaan kusoo dhaweeyo nin saaxiibkeeya, walaalkeen, culummada magaalada ka mid ah, Sheekh Tawakal, oo ah macnaha haddana majlis umma ninka mas-uulka u ah. Fadal walaalkan insha Allah, Sheekh Tawakal, soo dhawo fillah.
Bismillaah, ma dheeraynayo anigu kelmaddayda, culummadaa dhammaysay. Saddex waxyaabood baana saaran haddaan reer Minnesota nahay. Waxyaabaha noola kaga baahan yahay waxa weeye dhulka laga xoraynayo hooyooyin iyo carruur iyo dad taag daran baa deegaanadaas degan, inaynu u istaagno isbitaalaadkii hooyooyinku ku umili lahaayeen, Meelihii carruurtu iskuulaadka wax ku baran lahaayeen, waxyaabahaas oo dhan reer Minnesota haddaan nahay waa awoodnaa. Marka insha Allahu tacaala guddiga iyo salaadiinta iyo odayaasha ayaa laga rabaa inay soo diyaaraan. Annaga masaajidyadana diyaar baan idin nahay insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaa nolo kaga baahan yahay, sida culummada ay tilmaantay, aragtida qofka diin isagoo aaminsan wuu qaldami karaa. Sidaa daraaddeed waajibka culummada saaran iyaguna waxa weeye inay sii caddeeyaan, iyagoo caddaynaya qaladaadka tilmaamaya, haddana waxa weeye inaynan shaki naga gelin saynu waxa weeye u garab istaagi lahayn nidaamka iyo dowladnimada. Waxa aanu ku hirgelayno, waxaanu ku noolnahay oo hadda ku istaagannahay oo meesha aynu ku joogno waa nidaam dowladeeda shaqaynaya. Runtiina waxa weeye arrintaasi waa waajibna saaran, aynu isgarab taagno. Wajazaakum Allahu khayr.
Jazaaka Allahu khayr, Sheekh Tawakal. Waxaan rajaynayaa inta ka dambaysana saas ereyada kooban inay noogu dhammaystiraan biidni Illaahi alkariim. Waxaan rabaa inaan kusoo haddana dhinaca dumarka aan insha Allah jaleecno. Gabdho badan oo runtii dagaal markuu dhacayo dhibka ugu weyn wuxuu ku dhacaa dumarka iyo caruurta. Shabaabka dadka ugu badan ee waxyeeleeyeen waxaa u badan caruurtii ay ayaga recruit garaysteen, maskaxdii iyo maankooda ay ka baabaasheen, ay laayeenna, iyo hooyooyinkii dhalay ilmahaas ay runtii hooyo badan ay gablamiyeen. Waxaan insha Allah haddana u yeerayaa biidnillaahi kariim walaasheen Hibaaq Cabdulaahi inay insha Allah stageka ay timaado. Fadlan Hibaaq. Soo dhow.
Bismillaah, asalaamu calaykum. Waa salaamayaa walaalaha culimadiinka reer Minnesota, dhammaan dadka isugu yimid maantay. Si run ahaantii wax badan oo sheega maba jiraan. Sheekhaqii iyo dadkii iga horeeyey ayaa wixii la sheegi lahaa sheegay, waana la igu gaaday. Actually kuma soo talagelin, but waxaan u malaynayaa mar haddii magacayga loo yeeray waa qasab inaan soo istaago. Hal mid un baan rabaa inaan ku darsado ummadda Soomaaliyeed ee reer Minnesota ama ummadda adduunyada naga daawan doonta daafaha caalamka. Waxaan ka soo noqday safar mar dhoweyd aan caruur yaryar vacation igu qaaday, cimro aan tagnay Maka, Madiina, meelo badan oo adduunka ah. One thing oo aan ogaado waxay tahay, marka adduunyadaa kala joogtid oo meel kasta maraysid, meesha dadka adduunka oo dhan indhahooda ay ku soo jeedaan, oo xataa hadduu qof aan waxba ahayn uu hadal sheego indhahooda kusoo fooraraan, horta waa State of Minnesota. Marka waxaan ku faraxsanahay intaanoo culummo ah maantay, intaanoo aqoonyahana, intaanoo dad bulsho ah, haweenkiina isu yimaadaan. Waxaan leeyahay waa long overdue, sababta madaxweynuhu bilya bar ka badan buu joogaa. Waa Ilaahay mahadii, it's never too late. One thing oo aan raba inaan ku daro waxa weeyaan, Sheekh Tawakalna uu ka dhawaajiyey, dhaqaale, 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 inaan hormuud u noqono dadka adduunyada jooga. Haddaan reer Minnesota nahay, waxaa lagu qiyaasaa estimatekii inaan I think 1% inaan nahay ilaa 100,000 oo ruux. Let's say inay 50 ka mida ciyaal ay yihiin, ilmo yaryar. 50-ka kun oo ka mid ah kale qofka kasta income buu leeyahay. Dadka xitaa waayeeladaa waxay qaataan SSI. So in la contribute gareeyo, in aqoon-yahanka, hadday noqoto caafimaadka, dhakhaatiirta, in la volunteer gareeyo. Qof walba wuxuu bartay meelahaasuu Sheekh Tawakal sheegay, dadku markay ka baxaan caafimaad bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, deganaanshay u baahan yihiin. Marka waxaan leeyahay dhaqaalaha, dhaqaalaha, dhaqaalaha aan ku kaalmayno. Waana idin salaamayaa. Waxaanan leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, anagoo kaga faa'iidaysanaya fursaddan qaaliga ah, director, waxaan leeyahay madaxweyne, waa kuu soo ducaynaynaa, qalbigeennaa kula jira. Actually halgankada aa ku jirtid, I'm sorry. Waa kii SYL. Waxaan dhihi karnaa SYL waxay la dagaalamayeen ama cadowgii Soomaaliyeed ee 77kii waxay la dagaalamayeen dad aan loo jeedin, macnaha ayaad la dagaalamaysaa. Adigan waxaan isleeyahay kaaga maanta xaq badan in ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku garab istaagto. Teeda kale waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee maamul goboleedada ah, waxa dagaalku hadda hayo waa reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug.
Reer Hirshabeelle iyo reer Galmudug waxay difaacayaan Soomaali oo dhan inay Al-Shabaab u gudubto. Ma ahan qofka maantay ku jiifa gobol kale oo Soomaali, inkastoo aan ognahay phase two, phase three, phase four, whatever, haddana waxaad ku jiiftiin dhiigga ummadda reer Galmudug haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed iyo dhiigga Hirshabeelle. Marka waxaan leenahay argagixisadan mid cidna u turaysa ma ahan. Marka maamul goboleedadoo dhan wadanku wuxuu ku jiraa state emergency. Second, waxaan leeyahay dagaalka social mediaha wuxuu ka xoog badan yahay oo ka kulul yahay kan gumaca rasaasta ah ee lala taagan yahay jidka. Madaxweyne, waan ognahay you are the chief of the commander, adaa waddanka xukuma. Wasiir waxaa jira, waxaan u malaynaya Alcadaala inuu warfaafinta inuu yahan u malaynaya, saa uma kala aqaan wasiirada Soomaalida, laakiin soo saara shuruuc dadkan freedom of speechka u qaatay qaladka ee waddankii traitorska ah ee fidinaya, macnaha aad moodaysid inay ku hadlayaan afka khawaarijta oo noqday afhayeenada khawaarijta, ka soo saar. Waxay faraha kula jiraan waa crimes. Waddankan aan ku jirno, markaa waddada maraysid, for example, haddii ay macnaha adoo good Samaritan ah aad aragtid qof wax ku dhaceen, waxa 10 jeer waxaad isdhahaysaa ma report garaysaa, because waxaa og tahay 10 jeer ama 20 jeer inuu kugu soo noqonayo, lagu weydiinayo: ma adaa dilay? Xaggeed aragtay? Maalintii crimekaas u dhacaayo ka horreysay shaqadaadu xaggee jirtay? Marka tusaale yar waan idinkaga cudurdaarnay, wax yar, tusaale yar oo aniga igu dhacay idinkaga soo qaadaya. Waxaa dhacday 7 sano ka hor, anoo Cedar Riverside area maraaya oo shaqo ka imid, 5 o'clock in the morning kacay, working mother baan ahay, ciyaal yarar daycare geeyey, qaar elementary geeyey, qaar middle school kusoo drop gareey, inaan Cedar Riverside area oo hooyaday long time ago deganaan jirta, mar dambaa suburbia meelaha loo guro, guryaha la wada gatay, inaan arkay oday Soomaaliyeed oo 70 jir ah oo waddada isagoo goynaya, anoo sugaya parkingka inaan dhaqaaqo, groceryga Cedar Riverside qofkii yaqaanaa yaqaana, aan arkay oday 70 jira oo Soomaali ah oo madaxiisa uu cas yahay, nin caddaan ah oo 7 feet ah oo xooggiisana ilaa 300 pound yahay oo waddada ka kala tuuraya oo riixaya oo ku qaylinaya, "Ku noqo meeshaa ka timid." Ma xasuusan carruurta gadaal iigu jirto car seatka iigu xirnayd, ma xasuusan kuwa kale ee laamiga ka soo gudbi kara. I jump out of the car to help that odaygaa Soomaaliyeed oo adeerkay ama awoohay noqon kara. Waxay noqotay inaan boolis u yeero, waxay noqotay inaan crimekii report gareeyo, ayadoo weliba dad Soomaaliyeed oo meesha taagan ee ay leeyihiin, "Iska daa, maxaa yacni kaaga jira?" Marka waxaan idhi, "May, crimekan waa inaan report gareeyaa." Come to find out inuu ninkaasi ahaa, like 7 months kadib gurigayga waxaa iigu yimid, telefoonkaygaa la iga qaaday, waxaa la yidhi, "Haddii dib lagugu baahdo ma imaanaysaa maxkamad? Waxaa aragta ma sheegaysaa?" Haa baan iri. 7 bilood kadib, I used to live New Hope markaas, inay niman 5 o'clock in the afternoon igu soo garaaceen, Homeland Security ka yimid oo ii sheeg labisan oo hate crime ka baara. Kadibna ay yidhaahdeen, "Such and such day, maalintii magacaagu saas ma aha? Haa. Crimekaas ma joogta? Haa. Haye, ma waxaan ka soconnaa State Departmentiga." Ninkaasna waxaan ogaanay inuu maaragtay hate crime uu dadka dilayay. Kadibna waa la xiray. Ninkaasi wuxuu ahaa nin FBI da ay recruit gareeyeen oo ay u recruit gareeyeen inuu dadka Soomaaliyeed ee Cedar Riverside degan, especially masaajidka Daaruhijra dushiisa oo guban jiray, inuu dadka jaajuuso. Kadibna waxay dhaheen dadkii, maadaama aan niri wixii soo recruit garee oo terrorismka iyo waxaas, inuu ayagii dulmiyo oo uu dilo xaq uma lahan. Marka wadamadan aan joogno sharci baa ka jira. Madaxweyne, soo saar sharci aad dadkaas afka khawaarijta ku hadlaya oo ummaddii Soomaalida waxay dhahaan waxayna badeen waxayna bareen baa ka daran. Yacni dadkan afka khawaarijta ku hadlaya waxay role model u noqonayaan kumaan kun youtubers ah ama sidooda kale been ku shaqaysta ama soo kacaya hadda oo arkaya in dowladnimaduba ay tahay in wax la caayo. Marka waxaan leenahay wax ka qaba dadkaas, waanan u ducaynaynaa, waanan garab taaganaa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxaanan leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo maamul goboleedada ee ugu horeeyaan Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, oo aan ahayn saddexda maamul goboleed ee hadda dagaalku aan ku socon, furinta ha yimaadaan, ha keenaan dhalinyaro, dagaalka ha ka qayb galaan, hana taageeraan madaxweynaha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi. Waa waxaan ku dooranay walaasheen Hibaaq hadalka wanaagsan oo qiimaha badan inay tiraahdana aad bay ugu mahadsan tahay. Haddana waxaan ku jirnaa, waxaan isku dayayaa, saan u sheegay, muhiimadda wuxuu ahaa press conference inaan gudbinno.
Xanuunka si aan ula wadaagno dagaalkaa socda. Marka insha Allah sheekheena Sheekh Axmed Taajir oo ah imaamka masaajidka Masjidka Ummadul Islaam oo asna mardhow Soomaaliya laftigii ka soo noqday ayaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo. Sheekh Axmed, waxaan rabaa kelmadahaadii koobnaa insha Allah oo taageerada dagaalka ah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Soomaalida waxay taraahaa waraaba daalay dareertiisaa loo tagaa. Waraabaha markii la eriyo la eriyo daalo waa ka hor yimaadaa. Waxaan caddaynhaynaa bay noo muuqata shacbiga inay daaleen, shacbiga ay gadoodeen, madaxdiina horkacayso. Marka waxaan si buuxa u taageersannahay shacbiga Soomaaliyeed oo heeryada inay iska dulqaadaan ka gadooday ama u istaagay iyo madaxda oo horboodaysa. Madaxweynihii qarankoo 2 bilood ka badan hawta ku maqan, ra-iisul wasaarihiisoo arkayna isagoo ciidamadii baadiyaha la jooga iyo shacbiga difaaca shacbiga oo dadaalaya. Waxaan leenahay garabkiinaan taagannahay habeen iyo maalin baa. Dhinaca kale waxaan leenahay ciddii halgankan socota hadalla ka hor imaan haya laga maqlo, waxaan u fahmaynaa haddaana shacbiga Soomaaliyeed inay ka mid yihiin ama SIM card la soo gashaday baan u fahmaynaa. Gabagabadii, walaalayaal, islaamkeennu waxaa jira shan maqsad baa jira, shan arrimooda waxaa jira islaamku u soo degay inuu ilaaliyo. Shantiiba halkale ka muuqataa Soomaaliya. Kow, xifdu diin, ilaalinta xifdiga ka mida diinta in la ilaaliyo. Marka in diinta lagu ciyaaro, diintii qaab kale loo fasiro, ummaddii la wasakheeyay, xifdu diin waa waajib weeyaan. 300 iyo 500 oo caalim baa isugu taga Soomaaliya, kalaamkoodu waa cad yahay mowqifkoodii. Tan kale waxay u soo degtay xifdulxayaa, bini'aadamka noloshooda waa qaali. Wuxuu Qur-aanku tilmaamayaa in qof bini'aadama xaqdarre lagu dilo waa la xarimay. Shacbigiibaa biljumla waxaa loo layn si ah jumla jumla loo laynayaa. Marka in shacbigan jumlada loo laynhayo in laga hortagana waa waajib muqadasa. Waa tana madaxweynihii iyo ciidamadii safka hore ugu jiraan iyo difaaca shacbiga, wayna ku mahadsan yihiin, waana garab taaganahay. Saddex, waxay kaloo diintu u soo degtay ilaalinta almaal. Qofka xoolihiisa lama taaban karayo. Waxaan u jeednaa aan maqlaynaa in xoolihii ummadda qaab ayna raalli ka hayn ama khaldan looga qaadanayo. Marka qof kastoo hantidiisa qaab khaldan looga qaadanayo inay diintu difaacda waa waajib weeyaan. Afar, waxay kaloo diintu u soo degtay xifdu alcaqli, in caqligan qof ku nahay, walaqad karamnaa bani aadam, in caqliga la ilaaliyo waa waajib. Wax kastoo caqliga kharibi, ha noqoto maandooriye ama maskaxdii wax khariba lagu shubayo. Taan culimmadaa ka hadlay in dadka caqligooda la kharibo, wax khaldan loo sheego, diintu way la dagaalamaysaa. Ugu dambayntii, waxay kaloo diintu u soo degtay ilaalinta xifdu sumca. Sumcaddu waa qaali calaa fardi, calaa mustawa alwadan, waddanka Soomaaliyeed sharaftay lahaan jireen. In ciidamo Soomaaliyeed oo 20,000 ka badan joogaan yaa sababay? Cid kastoo uu sababa oo sumcaddii Soomaalida heerkaa gaarsiisay in lala dagaalamay waajib weeyaan. Haddii iyaga dadkaas ayna joogin, ciidankaas sumcaddeena ku ciyaaraya ma joogi lahayn. Iyo ugu dambayntii, waxaan garab taagannahay halganka madaxweynuhu hogaamin, ra-iisul wasaarihiisa iyo difaaca shacbiga. Ilaa shacbiga sidan oo kale kacan guusha lama gaari karayo. Qof kastoo halgankaa ka hor yimaadana waxaan u fahmaynaa haddaan nahay Soomaalidii inuu ama ka mid yahay ama SIM card lacag lagu soo shibtay. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allahu khayran, Sheekh Axmed. Runtii waa run, qof kastoo ka hor yimaada dagaalka khawaarijta lagula jiraay waa mid ayaga ka mid ah ama mid qalbiga ka jecel. Marka waxaan leenahay insha Allah waxaan kusoo xujinayaa hadallada noo haray waa kooban yihiin. Waxaa inoo jooga dhowr qof oo muhiima oo ay ka mid yihiin aan ogahay inay maamul goboleedyada qaar ay nala joogaan mas-uuliyiintoodii. Marka waxaan rabaa ii dulqaata, dhowr qof keliya inoo dhiman, waqtigana waan kooban yahay, waana koobaynaa hadallada biidnillaahi kariim. Waxaa inoogu xiga walaalkeen aqoon-yahan Cabdulaahi Faarax oo ah deanka Southwest College inuu noo yimaado halkaasna kelmadiisa insha Allah, kelmadda kooban. Waan ku qofka macalin ama jaamacad ka shaqeeyana waa kelmadiisa waa kooban yihiin, ma ballaarna insha Allah.
Aad iyo aad umahadsanta walaale. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Runtii dee Akhyaartii hadashay wax hadala oo ay hambeeyeen ma jirto. Hadal hadduu macno lahaa, hadduu xikmad lahaa, hadduu waano ahaa, intaba iyagaa maaragtay runtii soo koobay. Halka arrinee keliya ee aan jeclahay inaan ku darsado waxa waaye, oo dowladda Soomaaliya weliba fariintana u diraayo, waxay tahay in arrinta amnestyga ah ee Al-Shabaab la siiyo, in arrintaa dib loo fiiriyo. Raggan waa rag u bareeray inay dhiigga iyo ma aragtay cirdiga iyo sharafka iyo karaamada ummadda ay ku xadgudbaan. Almost hadda 15 years bay sii socotaa. Macnaha amnestygu inuu shaqeeyay ahayd, waxay ahayd inaan aragno influx oo Al-Shabaab ah oo maaragtay ka soo baxaya oo ku soo biiraya safkeenna. Laakiin xaqiiqada aan la laafi karin ee isla wada ognahay waxay tahay, xitaa inta ka faa'iidaysata amnestyga waxay ka faa'iidaystaan the last minute, marka ama la dili rabo ama la qaban rabo ama lagu soo dhowaado oo meel ay ka baxaanay waayaan, iyo waxay wacaan wasiirka ama xildhibaanka isku qabiil, yacni qabiilka yihiin, waana isa soo dhiibaan, waxaana laga yaabaaba in xil loo magacaabo. Marka aniga fariinta aan jeclahay inaan ku daro waxa waaye, nimankaanu cadaawadda iyo nacaybka iyo xiqdiga ummaddeenna u qabaan ma aysa qarsan, waa u bareereen, maalin kasta dhiiggeennay daadiyaan. Marka dagaalka aan kula jirno, insha Allahu tacaala, run ha naga noqdo. Amnestygaana madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo baarlamaankuba dib ha u fiirsheen. Hada wasala allahuma wasalama calaa nabiyina Maxamed.
Aad buu u mahadsan yahay walaalkii Cabdulaahi. Haddana waxaan ku xujinaynaa insha Allah Suldaan Moxamed Sheekh Cabdiqaadir oo asna kelmad kooban insha Allah oo salaadiinta Soomaaliyeed ka mid oo kelmadiisa kusoo koobo. Kadibna waxaa inoo dhiman saddex kelmad oo kale, waana xiraynaa biidni Illahi kariim.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Badin maayo, culimadii baa dhammaysay. Safka aan annagu inaga qaabilsan meeshan aan ku nool lahay, gobolkan aan joogno, culimadii baa ka hadashay. Inta ay culimmadu ka hadashay baan waafaqsannahay. Fariin yar baan inaan diro rabaa. Fariintaas waxa weeyaan, madaxweynaha Soomaaliya ahna taliyaha ciidamada, si guud baan horta u garab taagannahay shaqada uu hayo. Marka waxaan keliya toon fariin meeshan ka jeedin lahaa hal qodob: ciidamada faraha badan ee Soomaaliya ee militariga iyo qaybahooda kale leh ee intay meel qabtaan amar la'aan iskaga soo baxaya, waxaan odhan lahaa taliyaha ciidanku waa Xasan Sheekh Maxamuud isagaa ah, in arrinkaas laga digtoonaado oo saraakiishu amar la'aan hadday soo baxdo in dee wax laga qabto. Meel baa lagu rafaadi, waa la qaban, habeen kol laba habeen markii la joogaa laga soo baxaya amar la'aan, sida aan maqalay. Ciladaa jirta in madaxweynuhu uu baadho oo arrinkaa uu ka shaqeeyo. Intaasaan fariin ahaana u diri lahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam suldaan. Suldaan, khayr Allah ku siiyo, waqti badan baa ii seef garaysay. Waxaan rabaa insha Allah haddana inaan dhinaca kale aan fiirino ganacsatada. Waxaa inala joogto walaasheen Aamino Deeble, ganacsado weyn reer Minnesota ah. Fadal Aamina, insha Allah kusoo dhawow. Inta la soo mar insha Allah. Waa ka amar insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad waxaa ugu mahad celinayaa dadka galabta halka iskugu yimid ee aan u arko inay yihiin ugu horeeyaan culimmadii sharafta lahayd ee owlaadda noo korinaysay, ee halkan nagu haysay, xumaanta naga reebaysay. Maanta inay nala fadhiyaan, ay noo sheegayaan inay tahay xaq khawaarijta in lala diriro, la dagaalanka khawaarijtana waxa weyaan wax xaq ah, maadaama culimmada ay halkaa fadhido. Marka waxaan marka hore odhanaya gabdhaha meesha fadhiyo iyo dhalinyarada aqoon-yahanyaasha, aad iyo aad baa u mahadsantihiin waqtigiina qaaliga. Marka xigta waxaan rabaa inaan idin sheego, aniga waxaan horta gabadhaas magacaaga ma garanayo, laakiin Hibaaq, walaa aad baa u mahadsan tahay qiirada aad tusisay, ilmada indhahaaga soo buuxisay. Waan qiyaasi karaa micnaheeda waxa ay tahay.
Al-Shabaab waxay naga dileen aqoon-yahanayaashii, waxay naga dileen wasiiradii, waxay naga dileen hooyooyinkii shaaha u karinayay caruurtooda, dugsiga geynayay, iskuulka geynayay. Al-Shabaab naxariis male. Al-Shabaab waa Al-Shabaab. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay fahmaan Al-Shabaab inta ay Soomaaliya joogto, Soomaaliya nabad maaha. Al-Shabaab inta ay joogto Soomaaliya, intay joogto Al-Shabaab nabad maaha. Al-Shabaab waxa weeyaan cadowga Soomaaliyeed, waa cadowga Soomaali kasta, midka Maraykan jooga, midka Yurub jooga, midka meel kasta jooga ayuu wuxuu Al-Shabaab ay u tahay cadow u tahay. Waxaan rabaa oo kaleeto dadka bilo-aadmiga Ilaahay abuuray owlaadooday ugu jecel yihiin markii ay kasoo tagaan xaas iyo nin iyo naagtiisa isqaba, waxa ay ugu jecel yihiin adduunka inay la noolaadaan waa xaaskooda. Waxaa rabaa marka madaxweynaha naga wanaagsan, Ilaahay maaragtay madaxiisa ha raajiyo. Ma garan karo qofka isagiyo wiilkiisa intay front line-ka tagaan ay maaragtay ay yidhaahdaan maaragtay naftooda u huraan. Marka Soomaalida waxaan rabaa inay dareemaan owlaaday ugu jeclaayeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sameeyey wiilkiisii iyo isaga frontline. Can you imagine? Marka waxaa ogaanaysiin inay Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka yahay hormood inuu na caawiyo, inuu wax noo taro. Laakiin dadku waxaa wax u tari kara inay iyaga wax isu taraan, inay iyagu dareenka isa siiyaan, inay iyagu ay fahmaan in xanuunkanito uu maaragtay uu yahay mid heesta iyaga. Marka haddii ay maaragtay ay garab istaagin ummadda sayta, madaxweynaha sayta hormoodka u ah, weli maynu arkin madaxweyne Soomaaliyeed oo tegaya. Waa jirtaa Sheekh Shariif waqti aan Xamar joogay in uu leemanka hore tegi jiray madaxweyne Sheekh Shariif, laakiin bil dhan baadiyo joog aan maaragtay dhibaatadeeda aan ogsoonahay. Marka madaxweynaha horta waxaan ugu hambalyeynaya inuu yahay geesi, inuu yahay madaxweyne maaragtay Ilaahay uu noo soo dooray. Waxaana u rajaynayaa hadduu Ilaahay yidhaahdo maalin maalmaha ka mida Al-Shabaab oo adduunyada laga waayey isaga inuu noqdo ninkii taariikhda qoray buugga geesinimada. Waxaan rabaa oo kaleeto inaan, waa ogahay inaad waqtiga uu yaryahay, inaan halkan ka aan maaragtay aan tacsi uga diro Galmudug, maaragtay dhibaatada ka dhacday oo ahayd muxuu ahay madaxweynaha Galmudug uu wax ku noqday Qoorqoor, Caydiid, xildhibaan Caydiid oo ah geesi, Cabdi Qeybdiid, ah sorry, Cabdi Qeybdiid oo aan u aqaano inuu yahay geesi, yacni magaalada Muqdisho dadka maanta in Muqdisho la deganaado dadka hormoodka ka ahaa, macnaha oo maanta taariikhda Soomaalida haddii bugaagta wax qorayaan wax laga qori lahaa uu yahay, ilaa iyo maanta cimrigaas uu joogo oo maanta uu ku dhaawacmay. Horta intaas waa ka tacsiyeynaya. Waxaan kaloo aan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa inay mas-uuliyiinta reer Galmudug ay ninkii isu dhigay maaragtay qaraxa isu dhigay, labadii ninoo qaraxa isu dhigay, inay maaragtay ay yidhaahdaan, yacni inay u aqoonsanaadaan inay yihiin maaragtay Soomaali maxaa geesiyaal, geesiyaal inay ahayn, not only geesiyaal keliya, caruurtooda iyo xaasaskoodana in la kafaalo qaado. Waxaan jeclaan lahaa intaa in lagu daro wiil waxaa jira baarlamaanka Soomaaliya isagoo la qarxinaya isaga hadda ka hor isu dhigay. Marka aqoonsigii shalay wiilashaas la aqoonsaday, wiilkaas Soomaalinimaan u aqaanaa inuu ahaa baarlamaankaoo la qarxin raba baabuurka isu dhigay. Kaasna waxaan jeclaan lahaa in lagu soo daro geesiyada Soomaaliyeed. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin, Ilaahay kheyr ha idin siiyo. Halkaasaynu kasii wadaynaa dagaalka, xoog iyo xoolaba waa la garab istaagaynaa insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam. Walaasheen Aamin, aad u mahadsan. Aamina, telefonka Aamin. Aad iyo aad u mahadsantahay walaasheen Aamina hadalka qiirada lahaa. Waxaan waqtiga la adligiis waxaan kusoo koobaynaa insha Allah laba qof oo muhiim nagu ah bulshada. Waxaa inala jooga walaalkeen Maxamed Ciise, guddoomiyaha Hirshabeelle, oo asna aan rabay kelmadiisa inaan siiyo insha Allah. Waxaa kaloo inala joogtaa walaasheen Mulki Xuseen oo ayadana guddoomiyaha Galmudug State, Puntland State. Marka fadlan soo dhawo walaashay, walaalkii Maxamed Ciise.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Mulki. Halkan waxaan u joogaa wakiilka dowladda Puntland.
Fariinta naga soo gaartay madaxweynaha baan halkaan usoo istaagnay. Dhowr jeera waxaa la yidhaahdaa, maaragtay, Puntland iyo kuma jirto, maxaa la yidhaahdaa, dagaalka. Puntland dagaal joogto ah bay kula jirtaa Al-Shabaab, waxayna iska kaashadaan Galmudug oo ay u sameeyeen ciidamo isku dhafan. Marka waxa waye qolo Soomaaliya ah oo ku jiifta nabad oo Soomaaliya joogta ma jirto. Si joogto ah baa meel kastaba looga dagaalamaa. Taa annagoo og baan haddana waxaan diyaar u nahay Soomaaliya guud ahaan meel kastoo dhibaato ka jirto inaan haddaan nahay qurba joog inaan ka qayb qaadano. Sida looga qayb qaadanayana ay tahay aysan ahayn inaan meel soo istaagno ee hadalno, laakiin ay tahay in aynu ficil samayno oo ah dadku inay ceelal u baahan yihiin, waxbarasho u baahan yihiin, caafimaad u baahan yihiin, iyo weliba dhiirigelin joogto ah in ay dadku ay naftooda iyo dalkooda ay ku aaminaan, in aysan qof bini aadan oo iyagoo kale ah aysan ka baqin. Marka wacyigelinta in la badiyo haddaynu qurbaha joogno, fariimaheenna inaan ku badino dadka gudaha ku jira in ay ma aragta Soomaaliya. Kolley aniga shaqsiyan ana Muqdisho aan ku soo koray, meesha sida lagu noolaa iyo sidii ma aragta iskuullada aan ku aadi jirnay iyo sida aanu maalinta Jimcaha ah aanu tegi jirnay Afgooye iyo Baar Xaraf, waa wax ma aragtay aan iga go'aynin. Waxaan u rajaynayaa dadka Soomaaliya jooga meel kasta ay ku nool yihiin farxaddii iyo nabaddii iyo annagoon baqaynin iyo dalkeennii aanu ku faraxsanayn in Ilaahay dib noogu soo cesho, dadkuna ay qof walbana qaybtiisu ka qaato. Haddaynu nahay qurba joog, insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan qaybteenna ka qaadano oo ah inaan fundraising-ka aan samayno oo aan ku taageerayno dadkaas dhibaataysan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Labada guddoomiye aad bay u mahadsan yihiin, walaalkay Maxamed Ciise iyo walaashay Mulki labadaba. Waxaan rabnaa kelmadda ugu dambeysay oo ahaa duco inaan ku khatinno. Ka horna aan ka hormariya ereygan muhiimka inaan kulligiin idin xusuusiyo aan jecelnahay. Maxaa inoo xiga kulankan maanta? Kulankan maanta insha Allah waxaa inoo xiga, waxaynu ku baaqaynaa insha Allah inaynu qaban doono fundraising ballaaran oon loo kala harin insha Allah, sida kii suuqii Wahaan loo sameeyey ama meelihii kale dhibaatooyin ka dhacdoo kale. Waayo waxaa ku dhibaatoobay malyuumaad qof ama boqolaal kunoo qof yay dhibaateeyeen Shabaab, oo haddana markii ay ka kacayeen goobihii laga xoog badiyey ay ceelasha ka dugeen. Waad dareemi kartaa dad ceel keliya ku noolaayeen 4 sano aan roobin, ceel kale laga duugo, dhibka iyo xanuunka ay leedahay. Marka waxaan rabaa dadka noloshooda inaan qayb ka noqon in annaga xaqna saaran ay tahay taa. Midda labaad, waxaa inagu soo aadan prime ministerka imanaya, prime ministerka Soomaaliya Master Xamse Barre yaa magaalada noogu imanaya Ilaahay idinkiisa 24-ta bisha, oo barnaamij weyn uu ka dhacayo Double Tree Hotel Bloomington. Taas inaad kasoo qayb gashaan, dadka ay gaarsiisaan waa muhiim. Fariinta u imanayo walaalkeen wasiir Xamse, prime minister Xamsena oo ugu weyn waa dagaalkaas Soomaaliya maanta lagula jira khawaarijta. Waxaan kusoo khatimayaa hadalkayga in insha Allah khaliifkayga Axmed Cali Culusow insha Allah inuu duco insha Allah halkan inoogu soo khatimo. Waa odaga noogu weyn maanta, waa oday ruucadaa ah maanta. Meeshan ma aha inuu ku noolaado, inuu Aadan Yabaal ku raaxaystay ahayd, laakiin nimankaasaa u diiday. Haddana insha Allah asaa noo horkacayo biidnillahi kariim. Fadal adeerkay, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على من لا نبي بعد. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Meel haddii culimmada Ilaahay ka hadashay, Khaliif wax uguma herin. Khaliif badarow karshaabuna waa dubaa, laakiin culimmadii hadashay. Waxaan ku daraa aniga intaas dagaalkan uu Xasan ku jira aniga agteyda wuxuu ka yahay, haddaan kitaabay akhriyo xalay, Ghaswatu Tabuuk oo kale uu agteyda ka yahay, lianna Ghaswatu Tabuuk nabigeena hogaamiyey. Nabiguna waxa waaye qaa'idka ugu weynay dowladda Islaamka. Haddana Xasan Sheekh waxa uu noo joogaa waa ninka qaa'idka ugu weynay dowladda Soomaaliya. Marka ninkii ka Hera waa nin khayr ka heray, wuxuu ku heray hoog. Waxaan leeyahay anugu Xasan Sheekh waa ku garab taagannahay. Mana ahan tii Nabiyullaahi Muuse ina fadhab أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. قال رب إني لا أملك إلا نفسي وأخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين.
Wuxuu yidhi Nabiyullahi Muuse, anigii walaalkay mana wax kale waa waayey. Wuxuu ku duceystay, Ilaahu anukii qoonkana kala bixi. Hadda xanshaq waxaan ugu duceyhaynaa, alxamdulilah rabbaan, isagama qoomkaas Ilaah inuu kala baxsho. Nin la yidhaha Musoliin wuxuu yidhi, kiinon me ee contre dime, ninkan anigala jirin waa nin cadowgeyga. Wuxuu kaluu yidhi, namiika dalmiya namiika ami amiika, saaxiibkay ayaa cadowgeyga, cadowgiisna waa saaxiibkay. Marka waxaa nagala rabaa Soomaaliyey, kuma Soomaaliyey, Shabaab nin kastaba gurigiisa uu imaaha, mininkiisa uu soo galaa. Ragga baasada Xamar ku aruursahaaya oo xadaayoon la qarihayn intay ku cuni rabaan haddaan dagaalka alaadin. Gurbaan ninka xad wuxuu rabaa meelu ku yeersoo la rabaa. Wabillahi towfiiq.
Baaraka Allahu fiik. Officially, insha Allah, shirkeena waa inoo xiran yahay. Waxaan u mahad celinayaa centerkan qiimaha badan iyo mas-uuliyiinta noo qidmeynaysay, goobtaana noogu deeqday, maalin kastana diyaar noo ahayna noogu deeqaan. Waxaan u mahad celinayaa bahda miidiyaha, walaalkay Siyaad Siciid Saalax, Deeq Darajo, Mascado iyo idaacadaha ay ka kala socdaan dhammaantood. Aad iyo aad baad u mahadsantihin, insha Allah.
Waxaan filayaa inaad maalmahan u baahnayd goob dharka iyo roogaga aad ku mayrato oo nidaamsan, mashiinno waaweyn oo habaysan oo loo dhisay si casri ahna leh. HD Laundry ayaa kuu diyaarisay goob kale oo cusub oo baahidaada nadaafadeed kaa haqabtiri doonta. Waxaa la yaab leh mashiinnada waaweyn ee roogaga dhaqa, saabuuntooda iyagaa wata. Intii ishaadu ay qabato oo mashiinno kala qaad weyn ayay kuu diyaariyeen HD Laundry ee kaalay dharkaaga ku rido, ku dhaqo roogaga iyo daahyada iyo wixii la halmaala. HD Laundry waa meel aadan ka waayeynin baarkin aad baabuurkaaga dhigato xilli walba. Adeega la yaabka leh ee HD Laundry qaybta hadda Lake Street laga furay lagu daray waxaa ka mid ah, haddii aad tahay qof mashquula oo aadan karin inaad makiinadda dharkaaga ku ridato, ama kuwa odaygaaga ama kuwa carruurta mashquul awgii, ama haddii aad ka mid tahay dhallinyarada iskaabulada ee hawsha badan, waad keensanaysaa dharkaaga, waa laguu dhaqayaa, laguu laalaabayaa, iyagoo diyaara ayaad u imanaysaa. Shay walba oo la dhaqana waad keensan kartaa HD Laundry qaybta cusub ee ciwaankeedu idiin muuqdo. Keensa dharkaaga, ha laguu dhaqo, ha laguu laalaabo, yaa heli kara. Soo booqo xaruntan casriga ah oo aad kaga kaaftoomayso kuwii hore ee aan lahayn adeega dhammaystiran. Mashiinada waaweyn ee roogaga dhaqa iyaga ayaa saabuuntoodii wata, welibana waa kuwo casri ah, saabuunta ugu qaalisan oo dalkan laga isticmaalo. Huteelada, cisbitaalada iyo shirkadaha waaweyn ayay isticmaalaan. Labada qayboodba uma baahnid inaad lacag u soo sarifato, kaarkaaga bangiga ayaa mashiinada ku isticmaali kartaa. Halkan ka arag ciwaanada HD Laundry.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T-Plus, Sombank account iyo xawaalada Tawakal Express. Banana Bay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta. Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7-da beri. Banana Bay waa fursadaada. Shirkadda Tawakal Express waxay inka.